Saaka haddaba cid Isaaqa kale xoolaygama haysto. War waa beelweynta Habarawal cidda ay Somaliland beelisaa. Lacagtaan idinkala baxaya, xiniyihii waan saaray. Haddii gaajo la isdayday waayo, waxaan sheegaa waa been. Markaan kuulileyna kaftan maaha. 16,000 oo wiil kuuli ha loo daydayo subaxu markuu waagu beriyo. Cira saaka idinma keeni karo, Cadde Gudana idinma keeni karo. Isagaaban u sameeyey Garxajis waxa la ydhaha buuru saara. Haddaba fahanteen, ninka idinla dagaalamayaana waa nabad sugid, waana sirdo. 500 oo sano waxaa ka shaqaynayseen ba habeen barbura ilaa 54 lama hayo. Maaha maanta Suldaan Maxamed iyo afar inan oo madaarka jooga, maaha Jaamac Yari oday buubaa la yidhahda iyo Cabdiraxmaan Tuur. War waa reer lix gobol jooga oo kacaya oo daada. Waa Saleebaan baa sheegay, daad isku qabiila oo G36 oo isku dareena oo dal iyo dibad si wada shaqaynaya oo xiniyahoodii la baxay. Dhaxalkeeduna waxay noqotay in kaymaha Jaamac Siyaad laydinka soo helo. Saakana gaajaan idinka digayaa, waa helaysaan, waa helaysaan, waa dawarsanaysaan. Daarood iyo Hawiyaha la sheegayaa dawarsanaysaan. Dekad qalalan iyo mid qoyantoona shaqayn mayso. Markaan maydh alaabta ka soo dejiyo, markaan Berbere containerkayga qaato, markaan waddada Haleeya istaago, markaan madaarka istaago, ciyaalkana yidhahdo kuluu washrabow xoolihiinii, gurigaygana cashuurta ka soo doona, waa gaajoonaysaan, waana la gaajoonaya, waa la gaajoonaya. Kama timaada daanta Sacad Muuse 16,000 oo shaqaalaha. Miisaaniyadda Somaliland waxa la yidhaha bay ka timaadaa. Xagay tahay miisaaniyadda Somaliland? Oo shanta goboleen dega cashuurtooda, wadakada alaabtaan kala soo degaya, madaarkayga iyo sayladaha xoolaha. Neefkii waa $8, digadigay ku leeyihin. Sideedna waxa qaada Sacad Cali Shire. Waa neefka xoolaha aan anigu keenayo intaan ogaada ka keeno. $8 waxa qaadaan ku iri Sacad Cali Shire. Badhna markabkaa qaataa, badhna rarka wiishka ay ku qaadaysa DP World baa qaataa, badhna maxaa qaataa? Xaquldigo. Xoolaha marka laysu wada geeyo 12% bay ku leeyihiin Ciise Muuse. Maaha Garxajiska Berbere dega, maaha Barjecle Berbere degta. Ciise Muuse dad baa lagu biiliyaa 12%. Berbere laguma dhiso, waa deegaankayga haddii lagu dhiso, anaa degan, anaa leh. Haddaba maqlaysaa, Ciise Museha qaarkood reer Gabdoon baa kaga daara badan oo kaga hanti badan oo ka dhul leh. Adhiilahoo dhan annagaa leh, hantidoo dhan annagaa leh, bakhaarada suuqa ku yaalla annagaa leh. Iska daa Garxajiska kale ee deegaanka ee fadhiya jaalaya mudan yaliya marwey. Macne waxa weeyaan waa laysku dul noolaa. Nimanka Habarawal, Habarawal, dagaal, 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 bakda guraya, waa laysku dul noolaa. 2017 layntii carruurta allayseen iyo kursigaa boobteen, xiniyihii Isaaq baan idinka saara. Tan maanta taaganna cashuurtaa laga saaranaya, lacagtiisii Garxajisuu qaadanaya, xinihiisuu qaata. Garxajis markuu xinihiisii la baxay, 150 qori iyo kaarayaashii libaaxyada iyo 21 dhuumoodlaa la qaato. Godkii uu la geliyey Cabdulaahi Askar baa la geliyey. Anaa dhashii Koodbura miyaa ka soo saaraya? Waa maya. Birtaa Dhulbahanta idinka qaatay waxaa ka qaalisan Cabdulaahi Askar oo nool oo nafa. Nin baa ka soo saaray, meeluu ku qorayey iyo meelay carruurtiisu ka shaqaysatoona maan la arag. Maxay doonaysaa markaa beri laydinka soo saaro oo Tukaraqan cashuur idinka doono, reerkii lahaa soo boobtaan? Ma waxaasaa doonaysaa? Mawduucan aan u soconnaa hadda waxa weeye inaan waxayagii qaadanno, lacagtiina qaadanno, si aan u qaadanno xiniyahayagii. Soo hadda maydaan fahmin? Waxaa hadhay waa deegaankii iyo lacagtiisii. Waxaana ka dhaxlaysaa Musabixiyo intii sacabka kula tunto. Waa suma wallaahi meel la iigu qoraan idinku dhig, gidaarku idinku qoraan. Haddii gaajo iyo isdaydi laga dhexli waayo, waxaan sheegaa waa been.
Anaa la ilaha dhaqaalaha degan, lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland waa xoolaha nool. Anaa ikhtiraacaa, anaa bacmushtareeya. Xoolaha ugu badanna anaa layga qaadaa, xoolaha ugu badanna anaa soo dejiya. Ama dallis ha noqoto, ama shirkad ha noqoto, ama Telesom ha noqoto, ama bacmushtar ha noqoto, ama bakhaar ha noqoto, ama xoolo nool ha noqoto, ama cashuur madaniya ha noqoto oo ta dhexa maaha ti dowladda, waa cashuurta dhexe taan xisaabinaya. Ta dowladda dhexe hoosana anaaba ugu badan oo dee lay dhuuqa, laysdhuuqi maayo, laysku dul noolaan maayo, sida maraboobtana layska dulbixi maayo. Wallaahi inaanu Cirra kursiga helen, wallahi inaanad qadaynaynin, wallahi inaanu kura kursiga celinin, wallahi inaanad xiniyaha gareere ku weeraraynin, wallahi inaanad Lascaanood haysanaynin, wallahi inaad sii fadhiyeynin, wallahi inaanay Somaliland jiraynin. Waryaa wallaha looga dardaar warinaya, waryaa ficil looga dardaar warinaya, waryaa gacan inuu qaado looga dardaar warinaya, waryaa lacagtiisa inuu qaado looga dardaar warinaya, waryaa xiniyihiisa inuu qaado looga dardaar warinaya. Wallaahi inaan Cira weligii koraynin, wallahi inaydaan kursi arkaynin. Mase tanaa kursi ku doonaysaan? Ma sida tanaan idinku biiliya? Ma cayaf lagaataan idinku biiliya? Ma xiniyahaygaa doonaysaan inaa iska haysataan? Haddana faqash tira igu tiraahdaa, faqashna xiniyaheeda ha fuusho, adna fadha taatee, fadhatana bilaa xiniya ha noqoto. Deetana waa lagu fadhay, adaa lagu fadhay, fadhatadii baa la fadhay, faqash baa fadhatay. Faqash oo Daarood ma ahayn, Daarood baa ku fadhay, adiguna hamba Daarood baa tay. Anigana iima hanjabi kartid, cidina ima xukumi karto. Idinkay dan idiin ahaydin Ciro. Yaa idinku yidhi nolosha Garxajis Ciray ku jirtaa kursi hela? Yaa idinku yidhi Wadani iyo wuxuu Cigaal samaystay iyo Kulmiye iyo hebel iyo xisbiyo ayay nolosha iyadu ku jirtaa? Yaa idinku yidhi? Yaa idinku yidhi Garxajis ma noolaan karo Sheekh Isxaaq la'aan? Soomaali saaka reerka ugu sumcadda badan laanunay, Daaro dhexdiisa iyo Hawiye dhexdiisa, Digir iyo Mirifle, Ciise iyo Samaroon, reerka loogu jeceliyaanuna. Ilmaha Gaalkacyo jooga saldhiggii aan u diray wuxuu yidhi waa ayo sarkaal baa dhalay, misaa la yidhi mee waa Garxajis. Markuu Dishiishe iyo Siwaaqroon iyo Cumar Maxamuud iyo Laylkase iyo Habargidirtii Galmudug Gaalkacyo isugu timi. Markaasuu maamulka la soo hadlo, layidhi ilmaha Gaalkacyo jooga waa qaybtiina. Waa inan yar oo ay uga shakiyeen qoladii indhaha shareernaa oo yidhahdeen war bal sug intaanu ku baadhayno, sawir baad noola yar ekaatay. Reerka sumcadda ugu badan weeye ee sumcad iyo sharaf iyo karaamo Soomaali ku dhex jooga dal iyo dibad. Isaaq ninka Garxajisay waa ninka Soomaali oo dhan, hadday Ciise noqoto iyo Jabuuti danaan idinkala hadlayo, iyo hadday noqoto City iyo Diridhaba, iyo hadday noqoto Nogob iyo Liibaan, iyo hadday noqoto Gaalkacyo, Puntland, Garowe iyo Muqdisho, reerka ugu sumcadda badan lisaaka waa Garxajis, waa xiniyihiisa. Yaa idinku yidhi Garxajis Soomaali iyo ummad ma afgaranayo? Yaa idinku yidhi ma noolaan karo? Idinkuna Garxajis la'aan maxaa dhacay Isaaqo? Inta sacabka ugu tumaysiiya, inta ka aamusan, maxaa dhacay? Bal isweydiiya, without Garxajis maxaa dhacay? Maxaa idinku dhacay? Kelmadda taariikhda Isaaq waxaa idinku dhacay waxaydaan weligiin arag. Annaga laftiga iyagu weligay maanaan arag. Maalin qoraata ayaa idinkoo qaaqaawan soo noqoteen, malaayiin maxaabiis ah, kumanaan dhintay, kumanaan xidhxidhan, kumanaan bannaan fadhiya, kumanaan iswaayey, idinkoo siiga leh oo qaaqaawan oo bilaadhara oo maxbuus iyo meyd iyo hubka dhigis iyo tignico iyo gurasho ayaa idinkaga dhacay magaala yaro halkan oo Laascaanooda, kuwaasoo Siyaad Barre lagu sii dayn lahaana tale maxay samayn lahayd? Waa laydin guursan lahaa. Haddaan kelmadda Koodbuur meesha ku jirin, haddaan kelmadda Hagarwaafi meesha ku jirin, haddaan kelmadda Tuur ku jirin, oon Mira ku jirin, oon Maxamed Cali ku jirin, magacyadu badana wad wad wad. Runtuna waa idin dhibtaa. Aniga idhibi mayso inuu yidhaa laygu dha cadowga gudaha tii Cirra kori maaye. Aniga idhibi mayso meeraysigiin iyo 33-ka sano waxaa gudaha ka socdaa. Yay idin dhibin. Waxaa afkiina ka wadaan hadday socoto socoto socoto.
War Cira wuu waayaya, reerkuna qof og maanta aaminsan Ciraa kursi koraya ma jiro. Waraysta qof waliba wuxuu ku Muuse doorasho qabanaysa lamaana ma jiro. Wax jiraa ma jira. Goormaynu kacaynaa? Waa goormaa la isweydiinaya. Garxajis kursi sugi maayo. Isaaq wax la yidhahna saa kama aaminsanaa. Bal orada u yeedh, bal ciidan malaa'ika haydin soo weeraro, bal Somaliland ha gubato. Ah, annagu haddaanu Garxajisnay sidaas wacaya ninka ma minority ma hadli karo. Waa inaad $40 siiso oday oo kaleood meel soo fadhiisiiso inuu yidhahdo Isaaq baanuna. Waa inaad qof ku shubato guddi baasta la yidhahdo. Ninka dan Isaaq leeyahay saaka ka shaqeeya xaafadeeda waxaa looga yaqaanaa guddi baasto. Mar kastuu Muuse soo fadhiistana Isaaq buu doonayay from beginning to the end. Waayo isaguna sabaayad buu ku lahaa, ragna xiniyey ku lahaa. Sabaayadii xiniyihii baa markaa lagu guulaystay. Sabaayadii baan gooni kaga tegay, xiniyihii baan la baxay, waa la qaawanaaday. Habeenkii isagoo qaawana Ciru u yeedhay, Lixlu u yeedhay, siri soo kaco kaala isku kay sawir, yaan Burco laynoogu imanay. Intaasun bay ahayd ajintu, wax kale may ahayd. Cira ay ag taagan iga hadha ayay ahayd. Lixle ay ag taagana iga hadha, ninku waa Muuse Cabdalla iga hadha, waa Garxajisa iga hadha. Aan muraayad loo soo gelin. Haddaynu Isaaqnay waa layna soo weeraray. Kelmadii ugu badnayd ee lala ooyeyso intaa may ahayd. Faarax Macalin baa soo hadlay, Cagjar baa soo hadlay, waa laynagu soo duulay, talaaya Isaaqa ay dhexdiinaay, Isaaq, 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 Isaaq. Wuu dhufaanay, waa la dhufaanay. Liibaan baa dhufaanay Isaaq G36. Kelmadda maakhraan la tegayna mise jannadana lagu geynay? Mar rabbukum markana laydha ma Garxajis baanu ku jawaabayna. Inaa Sacuudiga laydiin dhoofiyaan weliba dooniya lax noqotaan. Laxdaasina waxaweye qabyaala dadka dhexgeli, Garxajisna kala baxa bilaa xiniyo. Da ninka dalka loogu necbyena waa aniga, ninka Muuse Bixi ugu necbiye waa aniga, ninka Isaaqnimadiisa baabiya waa aniga, ninka boqodharkaynadiisa iyo u hiiliya ka hiili iyo qorshayaashiisa dumiya waa aniga. Habeen baan tareed galo, diyaaraddaa baan la soo cararay Gadar markaan joogay. Oonanka ciyaalkii ole isu hiili cod miyaydaan dooni aabihiin iyo codka ka sheekeynaysaa. Xiniyaha iyagu amaah maaha, mar baanu amahayna, mar baanu amahayna. Hal shay baa markaa hadhay, one mission. Missionkaasina waxa weeye in aan qadadii lacagtii Garxajisna ka dhex saaro. Taasna waxaa laga dhex saaraya markay dhacdhac dhush dhush ciyaalku magaalooyinkooda la wareegaan, ciddii cashuur soo doonataa la arko. Markaas walaal isku filow. Maxaa yaa habar walbaa la doonaya dagaal qabiileed? Maxaa waxaanoo qaylaa maxaa ku geliyey? Ha isku filow, hay soo qaraacin odhan Cir hadduu kursi waayo wallahi inaan weligii korayn, wallaahi inaanad qadaynaynin oon qada dambe kuu soconaynin intuu Allahaaga iyo deegaankaaga ku siiye mooyaane. Cashuurtaydu way kaa dhammaantay, deegaankaygana xukumi maysid, xiniyahaygana waan la baxay. Sidaan xiniyahayga isugu daberayo ayaan dhaqaalahaygana isugu daberaya, deegaankaygana isugu daberaya. Yaa ii webinaya markaa? Anigu kuuma webinaya, arsaaqadaada qab. Shalayba kuumaan webina, waxaan ku yidhi ka joog, ha weerarin Laasacaanoode. Mame annagaa isku filan, qarankuu 33 jirsaday. Baxsadkaaga iyo orodkaaga iyo maxaabiistaada iyo dhimashadaaduna way saacad jirsatay. 25 August 650 maxaabiista in lagaa qabto wada saraakiila way saacad jirsatay. Ciidanka fasax, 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 fasax. Wuu fasaxay. Badhay akhiray qabteen, badhna maxaabiis bay noqdeen, hubkiina waa la qaaday, dadkiina kayntaa lagu fasaxay intii baxsatay. Qaar baa Dubays u galay, qaar baa Jaamic Siyaad u galay, qaar baa Bahabar Samo u galay, qaar baa Cawliyahan u galay, qaar baa Dishiishiyo Siwaqaroon Qandalo, qaar baa laga soo helaa. Qiyaamahaagii baa dhacay, qiyaamahaagii baa dhacay. Qandalaa laygala soo hadlay saa laygu ciidankii Somaliland baa meeshan maraya. Ilaahay baa ku qaawiyey, Allihii ku abuurtay, Allihii ku abuurtay ayaa ku qaawiyey. Saakana ha iigu jawaabin Ciro kursi heli maayo, waa la isla meeraysanayaa, intanay ka dhacday.
Yaan doorasho loo qabanin, yaan la qabanin. Fasax baa tay. Ciidanka fasax, meeraysiga fasax, Saleebaan fasax, guurtida fasax, golaha fasax, ciidanka fasax, xaafadaha kusoo daa, boqortooyadaada dhiso, ku soco, ku soco, ku soco. Haddaa gabalka iyagu dhacay. Heestiina nooshid, heestii ahayd haddaa gabalkiinu dhacay, taana nooshid. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, saynu xiniyaheennii ula baxnay, dhaqaalaheennana inaynu la baxno u diyaargarooba, deegaankeena inaynu xukumano u diyaargarooba. Qabiil nacayb maaha, waa laandheeranimo, waxbaa laysku darsaday. Haddaa maqlaysaa sabaayadda Muuse Biixaynu xiniyihii Koodbuur shalay ku darnay, soo ma fahamtid? Fulaynimada Saleebaan baynu ku darsannay geesinimadii Hagarwaafi. Cashuurtuna waa mid laysku darsaday, xilkuna meertuu ahaa. Haddaba haddii sabaayaddu tiri anaa mujaahida, taydaa soconayso, keligay baa soconaya. Mujaahidkii waanu la baxnay, sabaayaddiina waa lasoo cajiimay. Hadday saaka tiri keligay baa fadhiyayana, waxaan leenahay xaafadayda fadhiyi maysid, cashuurtaydana guri maysid. Taasina uma baahna cadda gude, cirana uma baahna. Haddaa maqlaysaa, Cira codka ugu badan uu hayey ee garantiinka ahaa ee foorna majooraha Garxajis buu ahaa. Way xanaaqsan yihin, way kacsan yihin. Jaaniskii ugu dambeeyey Ciro beeshu siisayna waa kan. Gacantana waxba ugu jiri maayaa, waxbaa ciraynina iyo Ciraa nabad idin haya, way dhammaatay taas. Cadda gudana waxaa loo samaystay inuu odaygana durbaanka la tumo, reerkana isku yara wado. Haddii loo arko inaan reer wadi karin, naftaada wad baa la odhanaya. Anaana ka kowga dadka odhanaya halkan u taagan. Wixii hore salleela, wixii hore ruwaayad, wixii hore golaafta, wana dhamaanaysa. Ruficat alaqlaam. Qof waliba deegaankiisa u xukumaya. Nagama ha qabin lacayb oo laandheeraana naclaa been ku yaal. Nin ree gabdoona oo Garxajisa oo G36 oo ceelka Hargeysa ku dhashay baani ciilanaan weligay maarag, busaarad weligay maarag, baahi weligay maarag, jahli ima hayo, aqoon darrana ima hayso. Awowgay awowgiisii tobnaadna cidima dilin, ceelna habeen maan arag. Caddaankan wada loolanaa madow Xuseen mayno. Kalsooni waa taan 7da sano waxaan doono ku samaynayo, saan doono waxu yeelayo, saan doono u soconayo, saan doono cid joojin kartaa baanay jirin Allihii abuurtay mooyaane. Igama aha nacayb qabiileed, reeraan nacabay wallaanay jirin. Waa waxi dhalay iyo wax nala xidhiidha iyo wax jooga. Qabiil dankama lihi, daang dankama lihi, laakiin kibirka iyo nin meesha fadhiya iyo dad munaafiqiina midna looma baahna. Ama ganacsata ha noqoto ama salaadiin ha noqoto, kuwa iyagaan saaka qiimo noogu fadhiyin, labadayda xisbaan qiimo noogu fadhiyin, Somalilandna qiimo noogu fadhiyi mayso. Dhulka iyaga annagaa leh, annagaa xukumayna, lacagtaydana waanu la baxaynaa, saan xiniyaha iyaga ula baxnay in Garxajis koonaha loo marnay. Soo warkaasi ma caddaa? Warkaa ma waxbaa ka qarsoon? Maya, waa war cad, waa kaleer, waa biyuur, waa war sidiisii u dhan oo aanu idiin dhammaystirayno. Walaalayaal, jaalayaal, mudanayaal iyo marwooye, dhallinyarada G36, waxaan idin leeyahay in yar baa ka hadhay hinjiya. Qolada Daraawiishna waxaan leeyahay, qoraalka inta badan waxaa ku maraysaa Liibaano, maxaad sugaysaa? 15 sano maxaad sugaysee? Reerkan aan 7da sano toojiyey, 15kiinii sano mabay sugin idinkoo ilaa iyo Gaalkacyo Daarood isku xidhiidhsan, madaxweyneyaalna federaalka ku yeeshay, ilaa ama ra-iisul wasaare Cali Khaliif ha noqoto ama Cabdullaahi Yuusuf ha noqotee, dadna Daarood Ismaaciil ka dhashay, Daaroodna cid idin dhibaysa aanay idinku jirin. Dhulbahantoo maxaa idin dhigay? Maxaa inaga noo leydin ciyaalkayga ugu odhanaysaan? Miyaad degdegtaa? Maya wey, baasha 15 years qaadatay na suga ayaaman macduudaad. Maalin baanu gacan qaadnay, wixii ka dhacay waa taaweydeen. Lixda gobol laynaanu yeelanay damaashaad, dhaantaanu ku ciyaarnaa, wixii RRU la odhan jiray saacad baanu ku qaawinay. Guushaa gacanta ku haysaanna qayb baan ka ahay, af adin iyo ciidan iyo tushuush Iyo wax badan aynu isla ognahay. 25-kii August idinkoo Daarood Ismaaciila may suurta gasheen haddaanan xiniyahayga la bixin oonan af iyo adinba halkaa idinla istaagin anoo G36. Markaa beeshani kursi bay dhinac ka sugaysay, iminkana gifa bay taagantahay. Wuxuna waaba 7 sano, waa toddobadii Siilaanyo xukumay, toddobadii mise xukumay, way dhammaato. Markaa idinkuna ha noo soo qorina waa goorma, waad miyaa degdegaysaan? Wixiinu waa hadal 15 sane. Markaa idinku ma jaasayseen marka ilaa Sacaanood calanku ka taagnaa 15 sano, idinkoo Somaliland ba aaminsanayn, ilaa annaga waabanu aan ka aqbalo. Waxay nagu yidhahdeen SNM iyo Sheekh Isxaaq waxbaana lagu xoqday. Idinkoon SNM nahay, Sheekh Isxaaq nahay, 15 sano markuu calanku idinka taagnaa miyaa jaasayseen markaa? Maya weeye. Marka waxa waliba time bay leeyihin, waqti bay leeyihin, macluumaad bay leeyihin. Ilahay marka wax ku siinayna dadkeedu ku siiya. Adeer, dhallinyaraa dhisateen, dadkeedii baas idin yimi, way tooseen, waddadii bay maalintii lasoo boodeen. Kuwa iyagu way dhismeen, way farsamaysmeen, wadadoodii bay lasoo boodeen. Wax walibana time bay ka socdaan. Waxaana filayaa kuwa iyaga qaar ka laandheeraysanay inaanay jirin, qaar ka qalaasaysanay inaanay jirin. Maaha dowlad yar oo hubkii Siyaad Barre in yar lagala hadhayo Somaliland oy Daarood isla rafanayaane. Kuwan iyo aabayaashoodba dowladaha waaweyn ee Geeska Afrika ay dhulka dhigaan. G36 baa la yidhahdaa. Xiniyahoodaana meesha lagu fadhiyey, xiniyahoodaana shalay lagu duqeeyey Siyaad Barre oo la isticmaala. Cid dambe oo isticmaalaysaana ma jirto, cid ka laandheeraysanina ma jirto. They are number one. Weligood lama qabsan, weligood doqonnimo may qaadanin. Wixii horena muxub bay ahayd iyo Sheekh Isxaaq iyo Somaliland iyo walaalo iyo reero kaloo been looga sheegay iyo waxaasay ahayd. Wixiina way soo dhammaatay. Cid ka laandheeraysana ma jirto. 5 sanana innagaa ka tanaasulay, siinay Muuse. Waxaynu isla rafanaynaa waa labadaas sano ee dambe. Anigu in gacan la qaada ma ogolayn, reerkuna ma ogolayn. Qofkii ogolaana nin waalan buu ahaa. Afar shantii sanaynu mandate-ka siinay, labada sanaa xaaraana, labadaas sanaynu dul qaadana. Manaha markii koowaada nin 7 sano gaadhay uuna dhammaatay wakhtigiisu. Factiga meesha taallaa waa taa. Labada sanaynu ka xanaaqsanayna waxa weeyaan may jirin abaaro iyo masiibooyin sidaynu ku heshiinay. Miduu sameeyey mooyaane mid kalena inagu dul samayn maayo. Tu Ilaahay keena inaan ka aqbalaynin, iska daa miduu inagu dul sameeyee. Oo ah gole iyo gole iyo xa iyo ba iyo fa. Guriga hooyada cadar la qabo farqadeeda ca, guriga gabadhaada xamaala talxadabee rooda la qabo farqadeeda ra, dastuurka muranka. Guriga Saleebaan Gaal la qabo farqadeeda gaalnimo. Haddaba maqlaysaa dayuusnimadaada iyo murankaaga iyo meeraysigaaga farqadeeda ma la meerayso. Farqad iyo dastuur iyo ashahaadii beenta ahayd iyo calankii Mexico ee Eeraantii Shiicada ee cadhadii Daarood lala soo cararay intaba duuduuba guriga hooyadaa la qabo iyo buurta kala jeexnayd iyo xaraf iyo halkii aad martida igu ahayd. Waayo sababtaan intaa ku leeya waxa weeye damac doqonnimaa baad la timi oo bilaa ajandaan meel la haysanin. Yaad marsiinaysaa markaa Kaarana soo kaxayso, xildhibaan Kaarana soo kaxayso, sabaystana soo kaxayso, waa inoo sinka sinkaha. Haddaad cid xukumayso iyo haddaad cid haysanayso, cabaad iyo qayle maxaa keenay? Buuq maxaa keenay? Walaahi haddaad kursiga aragto weli masanaa dalka laydinku aaminaya, masanaa doorasho ku doonaysaan, walahi inaan Cirra weligii arkaynin. Waaramaha arka, mayuu arkay Cabdiraxmaan? Miyuu Faysal ba arkay? Miyuu Cira arkay? Miyuu Gaboosa arkay? Miyuu Lixla arkay? Miyuu Cabdiraxmaan Tuurbe madaxweyne arkay? Maxaa cusubay xaafadda soo kordhiyay? Intii hore baan noolaynay. Adigana arki maysid, qadayn maysid, lacagtayda waan ku qadayn maysid, deegaankayga ka talin maysid. Taladaada gurigiina la qabo, xiniyihiina horaanu la baxay. Su-aashan mawduucan caawa u qabtay odayaal waaweyn baa ilaa galabtii soo qaraacayay. Cadawiyow, sow dalka shaliguma maqlid? Haddaad weligin dalka aragtaan, haddii Garxajis sidan Cir hadduu kursi fadhiisto, hadduu ka kala fadhiisto, maxay sareen? Garxajis Ciray u hasheen iyo kursigiisa ee toojar uga dhigo ka xaraabaysto ka rawaahdo istactiraacina kursi arki maayo. Adigu kuuli doono dhagaxa qor.
Niista Arabsiyo soo gur. Shaqo, shaqo, shaqada sii baro sida loo xamaasho. Lacag dambe oo eribooda la cunaya ma jiro, tuseyladana lama cunayo. Yalla, xamaal, xamaal. Nimaan shaqaysanin shaax ma cabo. Sacad Muuse u shaqayso, Ciise Muuse una shaqayso, riyahaagii kaxayso, riyihiinii kaxaysta, nin walba shaqo tag. Weliba waad iga samir badan tahay oo beer yar markaad iminka halkaa Gabiilay ka falato ayaad 2 sano yaroo Garawa sugaysaa digira iyo faracad arbakh. Iga cilmi badantay boohood. Maanta o dhanna shimbira ay sariyanaysaa oo dhagax baad sidanaysaa. Waad iga dulqaad badantay. Anigu yaroo degdeg oo China iyo ari la raray iyo dugdug iyo kala tuur iyo dilaal iyo erebood iyo ken iyo isbaara iyo hawshaydaasaan iska wadanaya. Adiguna beertaad yareed iska qabo, adiyo shimbiruhu saryada. Halkaynu iska fahmi leyna waxa weeyaan, adiguna shimbiraad eriyan jirtay, aniguna aadamahan soo wada eriyan jiray. Wadaad maqlaysaa? 2 sanuun buu nin Sacad Muuse sugaya beer yar. Aniga iga dulqaad bantay Sacad Muuse. Soo maantao dhan laysaryanaya. Hadda waxa kasoo baxayaana waaba jawaan yar xadhaadhuudha la keenaya. Ina Allah inaa raajicuun. Noloshii baa lagu noqonaya, dib baa loo noqonaya, waa la noqonaya. Cirra kursi heli maayo. Xerhadhuudha jawaan baa ka iibi, farxada beero, saytuun yar keen Bahgobow, oo waxaad keentaa suuqa Shiraaqle. Lindhanaan yar keena Cabdallah Bakarow, halkan yar keena. Misirkii Xabashidu idin siisay reer Samatarow keena. Ciise Muusow caana riyaad suuqa keen. Wariga Cigaal caanaha riyu kaalwaalana. Odaygare gacas ayadana saddexdii riyaad keena. Qof walowba shaqa tag, khalli khalli khalli. Ina cidinu shaxaa taga intii hore u xaday ku dareera subaxii. Ciise Muusow, odaygaree dalabee bakhaarka yar lahaa ku dareera. Jibriil Abakarow waa birtii Xaajigeed iyo birtii Oomaar la wareega. Yalla roox kii waxadowna intaad yareed haddaad doonto xaafadiina la fadhi. Keen xaysanowna beertaadii ku noqo. Maxaa la iska dulqabanaya? Maxaa la iska dulqabanaya? La isu laynayaa. Sacad Muuse iyo Garxajis ba isla maxaan isu laynaynaa? Ana daanteydaan xukumanaya, wixii dhex yaallaan qaadanaya, adna beerahaagii falow. Wixii kale arsaaqad Ilahay u doonanaysana fantashir fil ardi wabtaqu min fadlillah. Waxaana nacayb iyo qayla maxaa keenay? Maxaa waa la kala tashanayaabaa baroortan keentay oo dagaaladan iyo fawdadan iyo waxaana ka sheekaynaysaan keentay. Nin walowba daantaadii isdaber. Nihaayaddu waa kan caaqilkii reerkaa idiin sheegay. Maxaa loo xanaaqaya? Xilku meerto weeye, waa dastuur. Hadduu diiday wuuna dhaafaya. Cashuurina ma jirto iyo miisaaniyad la isbiishanaya. Hee, beertaadii ku noqo. Waa tala nin weyn. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Lahjadaas amarkaa wax lagu fahmaya, lahjadaha kale weerar waxaad noqonaysaa un difaac. Markaa dhallinyaradan baraysa wax loo weeraro, wax lama difaaco, difaac lama galo, waxbaa loo weeraraa. Aad baan idiin salaamaya. Habeen wanaagsan.